Kulan wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay xaaladda magaalada Baydhabo oo qasan xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero weyn u muujiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan sidoo kale saaxiibada idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo inta ugu badan taageeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay shaac ka qaadeen in ay markaasi ciidan usoo diri doonaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen si loo badbaadiyo. Iyo sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa xogta ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo doonaya inay gacanta kusoo dhigaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dhammaan arrimahaasi aynu eegi doonaa daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka Rush Media subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana aada laagta nagu saacidaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aynu ku bilaabno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in taageero weyn uu muujiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen si uu u hirgeliyo qorshihiisii la xiriira doorashooyinka la filayo inuu kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo xilli khilaaf siyaasadeed ee xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia, waxaana lasoo warinayaa in saacadaha soo aadan uu aadi doono magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helayo ilo ku dhow golaha iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegaya in Laftagareen la filayo inuu ku dhawaaqo qabashada doorashada dadban marka uu gaaro magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysa isbeddel ku yimid jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay doonayaan. Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa loo badinayaa inuu haatan ku sugan yahay dalka Itoobiya oo ciidanka nabad ilaalinta u jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya inta ugu badan ay u badan yihiin ciidamada Itoobiyaanka. Ciidamadii ugu badnaa Itoobiyaanka ayaa magaalada Baydhabo ku sugan xilli ay doonayaan in Xasan iyo tiimkiisii ay ka difaacaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhan kale, waxaynu ognahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin culus, iyadoo gebi ahaanba ay hakisay ama ay joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta ayaa sidoo kaleeto waxaa hakad la geliyey duulimaadyada dhowr diyaaradood oo qorshe u ahaa inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ayaana u muuqataa mid sii xoojinaysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta si rasmi ah lagu dhawaaqay in la hakiyey wada shaqeyntii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dhawaaqday go'aankaasi, waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in mas'uul ay ka tahay rabshadaha ka dhacay deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kaleeta xiisadda iminkanba ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo geysay deegaanada kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaal ka dhan ah maamulkaasi. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay qorsheynaysaa qabashada doorashooyin toos ah kadib markii la dhammaystiray dhowaan dastuurka, waxaana hadda wajahaysaa caqabado siyaasadeed oo cusub maadaama ay sii yaraanayso maamul goboleedyada. Maamulka ee lagu magacaabo Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada ka biyo diidan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo biiray. Sidoo kale waxaynu ognahay maamulka Puntland mar walba waxay ahaayeen kuwo kasoo horjeeda ee Soomaaliya. Waxaynu sidoo kaleeto wararkan idinkugu soo gudbin doonaa Xabiibul Malaayiin ayaa aad ugu faraxsan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya war qoraal ay soo saaraan ayna ku sheegaan inay markaasi dabcan ay diidan yihiin hanaanka doorashada ee dabcan Xasan iyo tiimkiisii ay wadaan. Midaas ayaa saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadlahayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu yaaban yahay, Villa Soomaaliya ayuu joogaa, madax ayuu gacanta saartay, wuxuuna leeyahay arrintan ma ahan arrin macquul ah. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah saacadaha soo aadana maamulka Hirshabelle ayaa lasoo warinayaa in war-saxaafadeed soo saaraan. War-saxaafadeedkaasina waxay ku sheegi doonaan in gebi ahaanba doorashada golaha deegaanka ee maamulka Hirshabelle in lagu qaban doonin. Midaana waxay ka dhigan tahay in fashil kusoo dhammaan doono mustaqbalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay Soomaaliya. Midaana waxay ka dhigan tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero weyn uu ka heli doono maamulada iminkan jira sida maamulka Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inkastoo maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle lagu eedeeyey in Hiraab ay markaasi isla yihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu shaac ka qaaday in sheekada Hiraab Hiraab aysan dhici doonin. Midaas ayaana saacadii ugu dambeysay baraha bulshada aad iyo aad loo hadalhayay. Gabagabada sheekada ayaa noqon doontaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guuleysan doono. Sidoo kaleetana golaha mustaqbalka waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna doonayaan inayna soo dhisaan. Midaas ayaana saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Waxaana ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii, ay ku guuldareysan doonaan inay soo qabtaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada doorasho qof iyo cod ah ama doorasho boob ah kama dhici doonto. Waxaana la filayaa xaaladda ama maamulka Jubbaland siduu Axmed Madoobe oo kale uu sameeyey ayuuna doonayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen inuu sameeyo. Midaasna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Waagda wadayaal saaxiibada, muuqaalkan intaan ayaynu ku hakinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka Rush TV noo subscribe garaysaan, laagtana nagu caawisaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.